Kuleel kalani haysto.
Horta bal Jina, horta waxbaa meeshii jira.
Horta maya, anigu waxaan rajaynayaa in ficilka laga soo noqdo.
Xaflad baa ina qurxay qurxay naadeer Waan kuu deyn hadalka waqti badan haysta shaqaan galayaaye.
Ma wallahi bilahi haddaan imika heedha Imika sida qof si quman noo waraysan lahaa imika maanta sidaa nii waraysta, haddaan ummad ni waraysan lahaa, haddaan war Ilaahay baa nigu dhaashay, salaadiinta iyo gandadaba intaa laysku keeno haddaan la waraysan lahaa wax may dhici lahayn baa.
Horta Jina, waxbaa meeshii ka dhaco markii kow xeerka Ciise lasoo iclaaninayay. Horta anagu dee reer waxaan nahay, ma garanaysaa, sidaa wax looma qaadanayo. Shalay tool markii Saylac ugaaska lagu qabanayay, maanta odayga madaxa sare ugaaska beesha Samaroon wuu joogay oo isagaba gacanta hayo maadarkii odayaashii dixda ka tallaabinayay ila toddoba dix wuu ugaasku soo mara ayuu ku jiray bay ahayd, moogtahay.
Walle.
Hadda markii la yidhi xafladan xeer Ciise baan dhigaynaa, waa loo tegey oo way u tegeen dowladii Soomaaliya.
Ayaa u tegay marka? Ma ugaaska Gadabursi baa loo tegay?
May, ogaaska Gadaguursin iminka dee maanta ahaan xafladda maan sheegaya, tii 2010-kii marka ogaaskan la qabanayay way joogeen dareerka Gadaguursi, ogaasyada Gadaguursina way joogeen iyo salaadiinta.
Mayta imikaan sheegaya, ta imika.
Ta imika xafladii markii la iclaaninayay, dee meesha sidaa un looma dhiganayo, dowlad baad u tegaysa. Waa aniga Etoobiya ku dhiganoo dowladda Etoobiya baan u tagnoon ka horreyn, dee xafladda maan wadnaaye, inaguna dee maxaan ku idhahdaye hawshii qabta oo ammaankii iyo intii dowladnimo suga, annaguna dee kharashkeenii baan haysanaa, moogtahay, ayay sheekadu tahay. Dee sida ahaan baa Ciro loogu tegey oo waxayna ahaydna invitation oo kalena way ahayd. Dee reerkii Samarona waa lasoo invitiyey, lel meeshani ma dhacayso bilaa reerka la-aanteed, moogtahay, oo meesha waa la wada degan yahay. Saddex jeer markii deeduy kasoo laameen waa la diiday, waa la yaabo, maxaa dhacay baa layidhi, reerkaa bayna diidan baa layidhi. Way ku laameen oo waxay dhahdeen bareerkana soo hoos fadhiisiya. Dee salaadiinta Samaroon afkooga cadaanay ugu yidhahdeen, nima hor fadhiisanayno, nimana rabnay boorkan khaniiskan aad wadaan nala dhaafa.
Wale. Diideen? May diideen?
Way diideen, haa, taasi waa arrin lahubo dadkoo dhan ay garanayaan, moogtahay. Habase ahaatee.
Naaba reerka ha loo noqdo oo Samaroonow, war hooy, war hooy.
Wallahi horta waxa meesha taale Jina ina la caadifad hadlama qurxey walaal, waan kuu soo dhigi qurxey.
Una maya, maya, maya. Jina. Jina. Haya.
Cadey.
Su-aalun baan idin weydiinayaa, aamuhuna macan in yar. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, huna markay uqaasha iyo ugaasyada iyo salaadiintu dadka nabadda ka shaqeeya ma yihiin?
Dee walaale, dadka nabadda ka shaqeeya way yihiin, laakiinse 2 bilood oo dhan baa la maqlayaa.
Indhahaygi no, not every time.
Okay, hadday yihiin soo daba fadhiisto.
uqaashii
Okay, haddii dadkii nabadda ka shaqaynaya ay diideen waxa yacni meesha ka soo socda, haddii la iskaba daayo oo meeshii lagaba laabto oo buuggii aad Boorama noo keentaan, jaamacadda Camuudan idinku caleema saarna ugaaskiinii, maxaad ka qabtaan?
Ya, may walaale, waxa meesha taala, suga suga, boqorada gabadhan hon jooga.
Lama daynayde.
Walaale, waxa meesha taala waxaad ogaataa xafladan la dhigaya dadka Salal iyo Saylac ee Ciisaha ah baa la doonaya. Anagu maanta, anu maanta qurbaan joogaa, Faransiiskan joogaa, moogtahay. Annagii qurbaha joognay baa xafladda mid walba meeshuu jooga uu ka dhigtay, moogtahay. Etoobiya, dadkii Etoobiya waa loo dhigay, Somaliland dadkii dhex joogay way dhigteen, dadkii Hargeysa, maxaan ku dhahday, joogay in Soomaali weyne Xamar joogay way dhigteen. Maanta ina dadkaasi Lughayo iyo Tuqooshi iyo intaas degan ina loo dhiga bay ahayd. Bahashuna 19 ogaas ba xaggaa lagu soo caleema saar oo xaflad lagu dhigay. Walaalahay, runta haddii laysku sheego, waxaan xafladna way ka weyn tahay. Dee waxa loo socdaana Soomaali baabi'is baa loo socdaa. Dee reerkan, maxaan ku yidhaahdaye, kolna aan is dhalnay aan walaalanahayna, dee markii xaflad la iclaaniyey lama iclaanin bay ahayd, maxaan ku yidhaahdaye, dhul baan qaadanaynaa. Waxay ahaydun xaflad baan dhiganaynaa, laba yaroo saacadood waan ku kala tegnay, mid walba reerkiisii buu iska tegayay oo meesha lama sii fadhiyeen, maogtihiin. Saddex jeer markii laga laamay, dee horta internetka waad ku jirtaan aflagaadadii dhacaysay, reer dhan oo khaniisiin lagu tilmaamana waan ahayn oo salaadiintiinii oo leh buuggan waa buug khaniisa. Dee walaalahayo, wax loo dulqaadan kara maaha, moogtiin, wax loo dulqaadan kara maaha.
Arrintani ficil ficil baa heedha la galay baan odhan karaa.
Imika ficil ficil haba taagnaatabe.
Aad iyo aad, Maya, markii horeba ficilun bay ahayd, waayo waxayna ficil u ahayd maadaamay salaadiintu diideen, ay salaadiintu ahaayeen dadkii nabadda ka shaqaynayay, dadka nabadda ka shaqaynayay waxa ay diidaan, walaal, waxbaa ku jira.
May markii horeba salaadiintani
Ma runtaa isku sheegnaa mise beenta?
Ma indhahaygi, not all the time salaadiin ka shaqaysa ma jirto.
Sidaa adigu iminka u leeyahay ugu
Ha, ninka suldaanka ah, ninka suldaanka ah ama ugaaska
Waxbaan nii sheegaya, dhegeysta.
Taabal adigii baa haddaan nin ahaan lahaa maanta kuurin lahaa waad xiniyo taabatay adigii baa
May, dhegeyso, waxbaan
Boqortooyo, Boqortooyo, please, please, please.
Anigu de horta hadalkaygii ma dhamaysan. Inajinay. De walaal, maanta dhan baad hadlaysin, hadalkayga waan kuu soo dhigay.
Mee quraxa, waxaan ujeedaa, ma garanaysaa, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. All the time ma aha. For example waxaan ku siiyo Boqor Buur Madow waa Isaaq, soo ma? Markay Habar Jecliya Habar Yunis isdiriraysay, waa ninkii maaragtay colaada karinaya buu ahaa hadday waa Boqor Buur Madow. Marka laysdirirayay Hartiya Isaaq isdirir, xagga kale intuu kasoo wareegay Harti isagoo ah Isaaq dadkii caayay isagoo ah.
Okay, ha, mi waan garanaya, odayga waa oday khalkhalsano madaxa u dhacay.
For example, maxaan ujeedaa, ma garanaysaa, dad maqaam si kasta u leeyihiin, dad baa jira colaadaha buunbuuniya.
Horta haa, Jinay, waan gartay colaadaha sidii loo bunbuunin ha loo bunbun.
Haye, imika
De walaashay, hadalkan waan kuu dhigay, shaqaan ku laamaya.
Eeg, Jini, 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 dhegeyso huno.
Aan dhahay.
Imika waxaa jirta, mataqaanaa, dadkoo dhan ama madaxdoo dhan ama maxaa la dhahdaa
Jiniye, gabadha
Maba dhamaysan ma anigu, haa walaashay. Aniga Samaroon
Weydiiyo.
Hadalka dadka maxay u galaysaa?
iyo Isaaq iyo Soomaali oo dhanba madaxaasay saaran yihiin. Haa, blindigay s'il te plaît, je vais pas. Walaalahayo, waxa meesha taala maanta dee rag rag waa loo garnaqdaa yaa. Haddaad rag wax aad uga jeedana, runteedaa loo sheegaa. Laakiinse reerkii kii ugu yaraa, tiktokarkii, kiinii heesaayey, kiinii caalamiga ahaayee isku tilmaamayey, maxaan ku dhahday, bal xitaa masaajidii baa laga dhex kacoo la yiri buuggan waa buug khaniisa. Waa laga aragteen videoyaasha. Haddii laysqaban waayana, dee walaalaha waa lagu madhaa meesha. Waa ina laysqabto oona laysxiniyo taabin. Saddex jeer marka laga laamay meesha, nin maanta reerkiisii laga leeyahay aroos kuma dhiganaysid, dee taasi waa xaaraan. Runta ha laysku sheego, taasi waa xaaraan in qofkii laga yidhahdo meeshan aad degan tahay oo reerkaagii tahay waxba kuma dhiganaysid. Haddaba tii ha dhaafto. Anu gabadh Ciisaan ahay, ma wallaahi waxaan ogahay inay tani ka weyn tahay buug. Waa baroorta ordiga ka weynta la sheega weyn. Indhaha kala fura, Samarono, idinkuna ha soo raacina cadowgan aad soo horseetaysaan. Cadow baad soo horsocotaane Ha soo raacina Walaalahayo, walaa Etoobiya inagu daba jirto, dadkoo dhan way ogaadeen.
Hay, cadowga halkuu joogaa? Cadowga halkuu joogaa?
Awdal State Movement maxay 90 kaba afka de walaalahayo, waxaan oo dhan waa la ogyahay.
Walaal, Awdal, Awdal iskaga kaalay. Awdal laguma farin. Waxa keliya lagu faray waxa weeyaan xafladaada inaad ka hadasho. Eeg, anigu reerkaaga Jabuuti joogo kuma xadgudbayo, ma odhanayo Jabuuti waxaa maxaa looga leeyahay, laakiin aniga Awdal, Awdal anigay ii tahay, ma fahantay? Aniga Awdal Empire baa lay odhan jiray awal. Awdal Empire baa lay odhan jiray. Dekeday Saylac baan lahaa, Saylac baan fadhiyo, Saylac baan joogay.
Adeero, adeero, taasna
Ka kaale, Awdal Empire-tii waan ka imid oo qaran waxaan dhistay Somaliland la dhaho.
Haddaad qaran Somaliland aad dhisatay ood qaranka aaminsan tahay, bal quruxee haddaan hadal su-aalaan ku weydiinaya, quruxee walaalo, meesha waa la wala hadlayaa.
Walaal, dhamaysto, kaama dhex galayo, yar dhegeyso. Dawna waan kala ilaawaya.
Ma xiftamayno. Qaran Somaliland baad dhisatay, maxaa keenay in Saylac bay sheekadu taagnada inaad Boora maqlalaasan ka rido ood calanka buluuga aad la soo bixido? Calankan anagu malihiyo, Somaliland ma rabniyo. De waxaas waa hadday rabshado kala ahayn maxay tahay?
Anaa kaaga jawaabay Adaba muudka gal, anaa kaaga jawaab. Boontigaad u socoto waan ku fahmay, muudka ii gal.
U daayahay.
Okay, anigu markaan Adal Empire aan ka imiday een maxaa dhahdaanay Somaliland imiday, Somalilander baan ahay. Calanka Somaliland baan intaa ku hoos leekaaday, waan ku dhashay, weligayna colaad ma arag, nabad mooyaane intaan noolaa dee aan anigu jiray. Wixii dhacaana dee wax aniga Awdaltayda soo gaadha ma ahaynoo balaayaa. Yacni dee way jireen iminka in Qorinugud laysku leynayey, in Laasacaanood laysku leynayey, in gobollo badan oo dee dalka ka midi ay naga maqan yihiin ama habay nagu dhex jiraan, xitaa iminka ay dee colaadi dhexdeena taalo way jiraan. Laakiin intaa marka laga yimaado, anigu Awdal baan ahay, halkaabaan degaa, reerka ugu badan ee degana waana hoosamaroon baan ahay. Intaa marka laga yimaado, anigu waxaan calanka kale u soo qaatay waxay ahayd askarta ka tirsan, waxay ahayd anay Somaliland, ama nin Samaroona ha ahaado, ama nin Isaaqaala ha ahaado, ama nin kale oo maxay ahayd anay dee ciidan u soo shaqo tegayba ha ahaadee. Aniga dadkii maxaa dhahdanay dhintay, dadkii laayay dowladday ahayd. Walaalay, ma run baa mise waa been?
Taasi in waa kii dee ragna la soo qabtay, ninkii shaarka dowladda siteyna de wiil naadeerkaay buu hayo
I dhegayso, ama in adeerkay ha ahaado ama in adeerkii ha ahaadee, walaalay, i dhegayso. Ani dadka ha ii kala soocin, ani Somaliland ha ii kala soocin, ama Isaaq ha ahaado ama Dhulmahante ha ahaado.
As in like Dowladda anigay dishay weeyaan.
Haa, cidda Somaliland joogta aniga waxba igama gelin, cidday doonaysa ha ahaato. Walaa ka ila dhashay, walaa ka ila dhashay, maadaamuu yahay dhibaatada keliya meesha taagan, aniga waxa ay helay dowlad bay ahayd. Dowladana wixii dowladana anu dowlad baan ku leeyahay walaal, shacabna kuma lihi, nin reer Sheekh Saxaaqana kuma lihi, nin reer Sheekh Samaroonana kuma lihi, nin kale oo Somaliland joogo oo maxaa dhadana ciidanka ana kuma lihi. Anigu dowlad baan ku leeyahay, soo ma? Intaa markaan ka imaado, sababtaan calanka u soo saartayna waxay ahayd in dadkayga inta military la hor keeno la rasaaseeyo. Dhagar baan ka xigaa nin shacab laynaya oo shaar dowladeed xidhanna. Dee anigoo shacab waxaan ka xigaa dhimashaan ka xigaa oo adigaaga ganaya. Maanta haddii lagu dhaahdo laba guryoo jaarkaaga ah iyaa military la hor dhigayaa ama maxaa dhahdaaney dhashiika lagu dhufanayaa lagu dhaho, dhulka qaarkood haddaad aragto dhashiikaa dhacayay, suug baa dhacayay, maanaan odhan waxan maxaa loogu dhufanaya.
Anagu Etoobiya taa waan soo dhaafnay, soomaanad garan, anu waan arkay oo way dhacday.
Waad soo aragtay, soo maaha? Waxa dadka lala dhacaya waxaasay ahaayeen wixii lala dhacayay
Laakiin khaladkaan u arko, ma garanaysaa, inaad beel eedaysaan horta taa wax aan aniga filayn.
Anuu beel ma eedaynay, laakiin dowlad baan eedaynay. Eeg huna, dadku isku wada fikir maaha.
Laakiin majoritygu I think beel bay eedaynayaan saan u arko.
Maya, okay, ani waxba igama gelin walaal kuwa beesha eedaynaya ama Isaaq eedaynaya ama reer kale eedaynaya, laakiin anigu waxaan ogahay dowladda ka ina adeerka iyo Samarooni inuu ku jiro uu ciidanka yahay. Ma run baa mise waa been?
Taliyaha guud ee militariga ee Awdal jooga waa nin
Militariga Awdal huna, militariga Awdal huna nin Samarooni ma haysto. Dadkoo dhan baad soo weydiin kartaa.
Iga daa.
Ka haystaana Hargeysu jooga ya.
Ma ka Awdal jooga, ka booliiska haysta soo nin Samaroon?
Dadka huna, dadka laynaya booliis ma ahayn dee.
May, marka koowaad booliis buu ahaa da qurax iga daa.
Intaas ku Wallaahi ma ahayn, military bay ahaayeen, wallaahi military bay ahaayeen.
Militarigu waa marka dambe, waa taanu arkayna fiidiyoyaasha.
Dadkii
Waxaan ku yiri qurxee habasa ahaatee, anu su-aashan ku weydiinayay.
Aduu wixii iskuba soo duuduub ama military ha ahaado ama wax kale ha ahaado, wixii dadkii dowlad baa laysay.
Waxay dhahaa, horta dowlad baa dadka laysay baa waan isku raacnay taa. Taa dowlad baa laysan, waan isku raacnay. Anu waxaan fahmi waayey Walaalo.
Halkaa iska yaala. Laakiin calanka anaa soo saarto, calanka waxaan u soo saartay nagaada i dhegeysta dee walaa, waan idin dhegeysanayaa.
Maada u kaadiya.
Waan idin dhegeysanayaa, i dhegeysta.
Qalbigeeda kugu jawaab.
Mayda walaal, labaha igu wada jawaabin, anuu hal qof baan hay layna 10 qof ma yihiin muudka.
Anigu ra'yigayga baan dhiibanaya anigu.
Dee waad dhiibana, aan dhamaysto walaal, waad dhiibanaya, aan dhamaysto, waad dhiibanaya, aan dhamaysto huna macaan. Markaan dhamaystay aan kuu soo dhigo, iska qaado, haba soo celinba.
Soo koob 5 minute, saddex saddex waxaas iga dhigtaan u iloobin aan kuga jawaabna.
Okay, waa warqad ba kusii qoro walaadaad ilaaweyso. Okay, ani wixii aan calanka u soo saartay waxay ahayd dadka aan ishaynay ee shacab aanan hub haysanin oo dhagax tuurayay, weliba inama yaryar oo gadooday. Walaalay, marka bahasha la cadhoodo ama lagu xiniyo taabto aad bay u kulushay moogta nin. Okay, waxaa garan kara un nin nabad iyo colaad intaba soo arkay unbaa taa fahmi kara, ee dadkoo dhan ma wada fahmi karaan. Okay, markay inamadii yara gadgadoodeen ay dhagaxa askariga ku tuureen, waxa loo adeegsanayay hubka nuucyadiisa kala duwan, nuucuu dooniba ha ahaado. Dadka yaga fooqiyo xitaa in loo koray, markhaatiyadii iyo maragyadii waa la hayaa, fiidiyoyadiina way duuban yihiin. In inta
Ma dhamaysatay?
Xaqiijiyo, waxaa la yidhi inayba ahaynba askartii Somaliland, taana waa la isku wada warhaya.
Una Ama Somaliland ha ahaadaan ama dowlado kale ha ahaadaan, dalku sirdoon buu leeyahay. Dhegeyso, wixii dibad ka soo galay iyo wixii bannaan ka soo galay sirdoon ogoo xogogaale baa jira huna macaan.
Laakiin indhahaygi ma la odhan karaa xildhibaankaagu oo in Abiibu ku jiro weligii wuxuu odhan jiray "Anybody is welcome"?
Gobol walba sirdoon buu leeyahay.
Markaa la odhan jiray waxaan kala soorno Somaliland hadda xuduudaheeda hala yidhahdo, wuxuu odhan jiray anagu Soomaali oo dhanba welcome buu odhan jiray.
Aduu I don't care, I don't care, yani waxay dooniba ha dhahaan. Haya, i dhegeysan huna macaan. Soomaali oo dhan markaad ka timaado dalka Soomaali, nin afka ka hadlay waxa ka horeysa dowlad baa ka horeysa, soo ma?
De dowladdu ka mid yahay.
Maya, anigu anoo imika shacaba, eeg, shacab baan hay, soo maaha? Matalan xildhibaan baa la iisoo doortay ama maxaa dhahdaa golaha kala fadhiga ama maxay ahayd meeshii la doonaba de adigu xildhibaanad baan ahay, adigu golaha Somaliland ka tirsan. Okay, maadaama golaha Somaliland ka tirsanahay, aniga oo keligay ah, hadda keligaya oo dowladda dhanoo kale igu raacsanayn, keligay wax waddanka ma soo gelin karaa?
May, waxaa la eegaya rabitaanka gobolkaasi.
Okay, maadaamay rabitaanka kale uu badan yahay oo dadkaygu rabitaankoogu au Somalilander u badan yahay, huuno hal qof oo keliya oo Soomaali oo dhan jecel.
Indhahaygii horta gobolka Awdal in badan ra'yigoogu ka duwanaa, maaragtay, inkastoo ay joogaan dad ra'yi ka duwanna uu leeyahay, laakiin majoritygu waxay ku qanacsanaayeen anybody is welcome.
Way joogaan huno, kuma odhanaya ma joogaan.
May, dhibaatada waxaa keenaysa ma garanaysaa markaa
Eeg hadayaa, kuwa qurba joogtii huna shacabka maanta waxa lagu hayo ma dareemayaan.
Mawduucba mawduuc baa sii galaysiin walaale, kooba jawaaba ka baxa, haddana ka jawaaba.
Haye.
Sababta 100 wax bay isku soo daba bixisay in ana Sababta dad badan baa dhegaysanaya, dadkaas dhalinyar baa ku jirta oo taariikhda magaranaysa imka soo kacaysa, taariikhda garanaynin inteeda way sheegatay, anagu intan kale hala sheego, ma fahanti?
Haye, sug, waan soo gaabinaya. Haye, waan soo gaabinaya, sug. Haye, aan kuu soo koobo bes, khalaas, waan dhamaystay, aan kuu soo koobo. Hal ere baa ii hadhay, halka ere aan kuu dhameeyo.
Haye.
Hal ere baa ii hadhay, halka ere aan dhaho, muudkaadna yara gal. Huna anu imika Alxaasin Almuraad waxaan leeyahay wixii doonay ama sirdoon ha kusoo dalkuna sirdoon buu leeyahay oo sirdoon baa dhulkana og, wixii soo galayana og, xildhibaana ma oga, cid kalena ma oga, laakiin waxaan anigu leeyahay aragti aragtiyaha dadka kale ka duwan. Dadku siday wax u arkaan waxa laga yaabaa inaan anigu wax u arkayn, laakiin anigu waxaan u arkayaa Awdal markay gadooday in calama lasoo saartay. Horeyna waa loo gadoodo, waktigii dadku ay gadoodeen ee horena waxaa lasoo qaatay calamaan Awdal State la dhaho. Weliba waktigay mayna dheerayn mana dhoweyn, ninkii garanayuunbaa garanaya. Waa la xidhxidhay dadkii dhowr dheer madheero, dad badan waa la geeyo, dhalinyaron anigu garanaya, asxaabnahoo qaarkood aanu jaar nahay.
Marka ma la odhan karaa arrintani arrin Awdal State ay ka rabitaan?
Okay, Xataa Awdal State haddaan noqdo, xataa Awdal State qaali haddaan noqdo, sabab baan ku noqon doonaa, sooma? Sababta aan ku noqon doono iminka maba garanaya, halkaa iga dhig. Mabda'ayda iminka jooga unaan ka hadlo.
Waa run.
Mabda'ayga marka aniga iminka joogaa waxa weeyaan, wixii dhacay way dhaceen, wixii maxay ahaydaan ay soo socdaan Ilaahay baa iga ogo, ma garanaya de anigu. Laakiin anigu waxaan leeyahay uun dadka bini'aadamka nabad ha laga wada shaqeeyo. Laba qof oo meel wada joogo, walaal, colaad waxba uma tarta eh, iyo awlaad wada dhashay iyo maxas iyo maxaa dhahdaa dowladda, xataa hadday dowladda xitaa laftarkeeda haddaan colaad geliyo, dee colaadda way sii ololin, waxba qaboobi maayaan ilaa anuu astaba qabtoon idhaahdo war de waxan waa qalada, iga jooji mooyaane. Anigu waxaan ka dirirayeen ka doodayna, walaal, waxay ahayd uun shacabka inaan la caburinin, loo ogolaado inay mudaharaadaan, anaan guryaha lagu celinin bas.
Haye, su'aal ma ku weydiin karaa?
Dadkuna waxay ka dhiidhiyayeen uun inay guryaha joogaan oy waxaa la sheegayo la joojiyo, buugaa la sheegayo la joojiyo.
Dee buugga maxaa loo joojinayaa, walaalo?
Sugdahuna macaan yar suguna, waad hadlaya. Buuggaa la joojiyo, buuggiina waa la iga joojiyey. Somaliland darnacaybna aniga ima haynin, wax walboo yahay. Yacni markii ay yidhahdeen Somaliland, maxaa dhadanay, dee dadkayga waxa u maleeyay in la yidhi Ciisa laydinka raacay.